Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa 10 maalmood waxa uu ku kordhiyey hakinta weerarada ee ay ku wadaan Israa'iil Mareykanku ee Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa ku qoray bartiisa Truth Socialka inuu kordhiyey hakinta weeraradii lagu qaadi lahaa xarumaha tamarta ee Iiraan, taasi oo uu markii hore uu shaaciyey in maalinimada Isniinta ee toddobaadkan arrinkaasi uu shaaciyey. Waxaa kaloo uu sheegay in wadahadallada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ay weli socdaan, islamarkaasna aysan weli ka raja dhigin, buu dhahay, Iiraan. Qoraalka uu Trump daabacay ayaa sidan u dhignaa: "Codsi ka yimid dowladda Iiraan awgeed, fadlan bayaankeena waa mid ka mid aan ku muujinayno inaan hakinay muddadii burburinta xarumaha tamarta muddo 10 maalmood ah ilaa Isniinta 6da Abriil 2026-ka saacadda 8da fiidnimo waqtiga Bariga Dhexe, buu yidhi. Wadahadaladuna way socdaan, inkastoo ay jiraan, buu dhahay, hadallo khaldan oo ay faafiyeen warbaahinta been abuurka ah iyo waxyaabo kale, haddana si wanaagsan ayay u socdaan. Waad ku mahadsantihiin sida aad arrintan ula socotaan, ayuu yidhaahday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hadlayay arrimahan la xiriira gobolka iyo weliba mataqaanaa dagaalkan soconaya muddada ku dhow bisha oo maalinimada berito ah, haddii Ilaahay idmo, uu u buuxsami doono muddo bila. 28-kii waxay qaadeen dagaalkan February Mareykanka iyo Israa'iil oo wada jira, waxaana halkaasi ku geeriyooday hogaamiyihii mayalka adkaa ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, iyadoona dagaalkan uu daba dheeraaday tan iyo markii halkaasi arrimahaas ay ka dhaceen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji ayaa digniin adag u diray mulkiilayaasha hoteelada dalalka Khaliijka, taasi oo ku saabsan inay ka fogaadaan martigelinta shaqaalaha militariga Mareykanka, isagoo sheegay in noloshooda martidooda ay halis gelin doonto maadaama ay Iiraan beeqsan doonto wax kasta oo Mareykanka dhankiisa ah. Cabaas Caraqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa digniinta ku daabacay bartiisa X ama Twitterka, taasi oo ku qorneed af Ingiriisi, wuxuuna ku yidhi: "Hoteelada Mareykanka ma siiyaan adeegyo iyo hoy shaqaalaha militariga ee khatar gelin karaa badbaadada macaamiisha ee hoteelada ku yaala wadamada golaha iskaashiga Khaliijka. Waa inay raacaan isla nidaamkaasi," ayuu yidhaahday. Iiraan waxay sheegtay in ciidamada Mareykanka la dejiyey hoteelo kadib markii saldhigyada Mareykanka iyo safaaradihii gobolka la bartilmaameedsaday, waxaana sheegay in bartilmaameedyada koowaad ay adeegsan doonaan maalmaha soo aadan ay yihiin hoteeladaasi ay degan yihiin saraakiisha militariga ah iyo weliba ciidamada Mareykanka ee aad sida gaarka u tababaran oo halkaas ku sugan. Shalay wargeyska New York Times oo soo xiganaya eelwaradiyo ayaa qoray warbixin sheegaysa in dhowr saldhig oo Mareykanka uu leeyahay lagu bartilmaamsaday weeraro Iiraan ay fulisay 25-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Sababtaas awgeedna ciidamada iyo shaqaalahooda ay meelo kale oo ka fog halkaasi la geeyey, islamarkaasina hoteelo loo karinayey. Dhowr xarumood iyo hoteelo ku yaala wadamada Khaliijka oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa lagu bartilmaameysaday weeraro diyaaradahan duuliyaha lahayn oo ay Iiraan leedahay, islamarkaasina la beegsaday. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay arrimaha gobolka. Australia ayaa sheegtay in doorka ay ku lahayd dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo oo iska difaacday dadaalada ay ku caawinayso Mareykanka iyo xulufadiisa kale ee Bariga Dhexe, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dhaleeceeyey ka qaybgalka Australia ee dagaalka, isagoo ku tilmaamay inay yihiin dad aan fiicnayn. Trump ayaa ku booriyey dalalka saaxiibka la ah sida Kuuriyada Koonfureed, Jaban, Australia inay usoo diraan maraakiib dagaal si loo sugo ammaanka wadooyinka muhiimka ah ee shidaalka uu maro sida marinka Hormuz, iyagoona doonaya in marinkaasi ay mariyaan dadaaladooda kala duwan ay ku mariyaan hubkooda kala duwan iyo waxyaabaha muhiimka ah iyo weliba gaasaskooda, shidaaladooda iyo waxyaabaha muhiimka u ah. Inkastoo dolal dhowr ay diideen soo jeedinta Trump, haddana madaxweynaha ayaa si gaara u dhaleeceeyey Australia, isagoo muujiyay niyad jab ku saabsan taageerada yar ay bixisay Australia. "Australia ma aysan bixin wax fiican," buu yidhaahday. "Aad ayaan ula yaabanahay Australia waxa ku dhacay," ayuu yidhaahday Trump oo hadlayay maalnimadii shalay ahayd. Dhankiisa, wasiirka difaaca ee Australia Richard, ninka lagu magacaabo Marles, ayaa waxa uu sheegay in Australia ay qabatay wax kasta oo laga codsaday, isagoo tilmaamay in Washington aysan si rasmi u codsan taageero badeed. Sida wararka aan ku heleyno, wadamada Sacuudiga uu ka mid yahay ayaa waxay sheegeen inay qabteen oo ay burburiyeen afar daroon oo dheeraad ah oo ku dhacay gobolka bariga ee dalkaasi, sida ay wasaaradda gaashaandhigga ku sheegtay barteeda X ama Twitterka labadii saacadood ee ugu dambeeyey. Tani waxa ay daba socotaa dhowr weerar oo horey loo fashiliyey 24-ta saac lasoo dhaafay Iiraan ay soo qaaday, waa sida ay sheegeen wadamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa shir golaha wasiirada ee maamulka Donald Trump ka sheegay in Iiraan ay isku dayeyso inay disho muwaadiniin Maraykana oo meelo kala duwan oo dunida ah muddo 47 sano ah, islamarkaas inay ku guuldareysteen, waa sida uu sheegay. Isagoo tixraacaya weerarada Iiraan ee xarumaha diblomaasiyadeed ee dalalka Khaliijka, wuxuu yidhi: "Fiiriya waxa ay Iiraan samaynayso hadda, ka fikir waxa Iiraan ku samayn karto inta kale ee dunida." Dabcan Maraykanku dagaalkan waxa uu doonayaa waddada keliya ee uga bixi karo, waa sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa uu rabaa inuu musiibadan isaga uu lugtiisa ku doontay inuu soo afjaro, balse Iiraan waxay doonaysaa in ay dagaalkan khasaare weyn gaarsiiso, isla markaasina aan lagu soo degdegin. Horey waxay u sheegeen in ay markasta diyaar u yihiin inay naftooda ay huraan, isla markaasina ay markasta ay diyaar u yihiin sidii ay dalkooda u difaacan lahaayeen.
Wararka saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah hal qof ayaa ku dhintay la yidhahday kadib weerar gantaala oo lagu qaaday magaalada Nahariya ee waqooyiga Israa'iil, sida ay sheegtay adeega gurmadka degdega ah ee Magen David Adom. Adeega caafimaadka wuxuu sheegayaa in 25 qof la geeyey cisbitaalka oo dhaawacyo kala duwan ay qabaan. Waxaa kaloo intaas lagu daray in 13 qof ay qabaan dhaawacyo fudud oo ka dhashay qaraxa iyo mataqaanaa weerarka kasoo gaaray, halka 11 kalena la sheegay inay la ildaran yihiin calaamado welwel iyo argagax oo halkaasi kasoo gaaray. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheeganaysa in gantaalada laga soo tuuray Lubnaan, iyada oo warar dheeraad ah oo intaas ay soo saari doono bal waxyaabaha kale oo kasoo kordha bal saacadaha lasoo dhaafay. Dhanka Sacuudiga haddii aan aadno, wasiirka maaliyadda Sacuudi Carabiya Maxamed Al Jadaan ninka lagu magacaabo ayaa sheegay maalnimadii shalay ahayd in haddii si deg deg ah aan xal waara looga gaarin soo afjaridda dagaalka Iiraan, ay soo xumaan karaan carqaladaha ee ku yimaada qulqulka badeecooyinka, gaar ahaan qaybta shidaalka ay u gudbiyaan Iiraan. Runtii waxaan u baahannahay inaan hubinno si khilaafka si dhaqso leh loo xaliyo, isla markaasina aan wadajir uga shaqeyno arrintaasi si dhaqaalaha caalamka uusan u saameynin, ayuu yidhahday wasiirka maaliyadda ee Sacuudi Carabiya Maxamed Al Jadaan, isagoo la hadlayey shirkii isagoo ka hadlayey shirkii Foreign Direct Investment Prosperity Summit ee ka dhacay Miami. Wuxuu intaas ku daray: "Waxaan arkaynay," buu yidhahday, "toddobaadyadii lasoo dhaafay waa saameyn ka ballaaran tan aan aragnay xitaa xilligii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee dhacayay." Marka Carabtii way yaaban tahayoo waxaaba ku socda weeraro kala duwan oo waxayba la yaaban yihiinba xaaladan. Dabcan cuntada sida loo cuno unbay yaqaanaan, marka si loo fiiriyo dagaal iyo shaqo kuma laha Carab. Donald Trump ayaa sheegay in tan iyo 28-dii February, markaas uu dagaalku bilowday, Maraykanku uu weeraray awoodda militariga Iiraan heer dad yar ay weligood ay arkeen waxaan dhacaya. Waxa uu sheegay in Maraykanku si buuxda u burburiyey ciidanka badda iyo cirka ee Iiraan, islamarkaasina uu baabi'iyey ku dhowaad 90% ee qalabka gantaalada lagu tuuro iyo malaha in ka badan 90 gantaal, 90% gantaalada laftooda. Dabcan wuxuu weeraray, uu yidhi, meelo muhiim oo ku yaala mataqaanaa Iiraan, sida jasiiradda Kharaj, goobaha Fordow iyo Natanz oo ka mid ah goobaha Iiraan u yaalo, sida la sheego nukliyeerka qayb ka mid ah oo uraniumta ay saacadihii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay kordhinayeen. Waxa uu sheegay in Iiraan ay ogolaatay 10 markab oo shidaal ah u qaada inay maraan marinka istaraatiijiga ee Hormuz, taasi oo ku tilmaamay hay'ad muujinaysa sida ay uga muhiim ugu yihiin wadaxaajoodyada, inkastoo Iiraan arrintaas aysan xaqiijin. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa soo bandhigay warbixintiisa sanadlaha ee 2025 26 shirka siyaasi oo uu ku qabtay Brussels. Mar wax laga weydiiyey haddii dagaalka Iiraan uu hadda uu yahay Iiraan NATO u taalla, Rutte waxa uu yidhi isbahaysiga NATO oo muddo dheer aqoonsaday khatarta barnaamijka gantaalada Iiraan uu ka leeyahay xulafadiisa iyo danahooda. Waxa uu sheegay in waxa Maraykanka uu sameynayo ay tahay yareynta awoodahaasi labadaas, kuwa nukliyeerka iyo gantaalada, inay hormariso Iiraan. Dabcan Iiraan waa dal quwad badan oo mar kasta hormariya arrimahan nukliyeerka ku saabsan uraniumtiisa iyo weliba awoodahooda gantaalada ayay ku baarkisan. Markii uu Maraykanku qaaday weerarkiisii ugu horreeyey uu Iiraan ku qaaday, dabcan waxa uu hormarinayey inaysan barnaamijkaas aysan hormarin, aysan ku guuleysan. Dabcan haddii Iiraan ay haysan lahayd nuclear, cidna kuma degdegteen, maadaama dalalka nuclearka haysta ay adag tahay in lagu soo degdego, maadaama ay haystaan awood aad iyo aad u xadidan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil aysan weeraradooda ku koobnayn Iiraan. Waxa uu sheegay in Netanyahu uu wado qorshe uu ku qabsanayo Lubnaan, ayuu yidhaahday. Erdogan ayaa yidhi Netanyahu kaliya ma weerarin Iiraan, laakiin sidoo kale waxa uu fulinayaa qorshihiisa ku aadan Lubnaan. Oo dabcan Israa'iil waan ognahay waxay weeraro kala duwan ka geysatay Lubnaan, oo halkaasi oo ay weeraro kala duwan ka geysteen maalmihii lasoo dhaafay. Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dilka taliyaha ciidamada badda ee Iiraan Cali Riza Tangasari uu yahay tusaale kale oo ka mid ah iskaashiga u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo dagaalka Iiraan uu weli socdo. Dabcan waxay sheegeen inay dileen taliyihii badda ee Iiraan ee cusbaa, maadaama kii dhowaan ay dileen kii hore, haddana midkan cusub ay dileen Cali Riza Tangasari, inkastoo weli Iiraan aysan shaacin dhimashadiisa ilaa iyo haddana ay mataqaanaa ay Iiraan weli aysan ka hadlin arrimahaasi. Ruushka ayaa ka hadlay warar sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay siiyeen Iiraan. Khamiistii ee shalay taheed ayay beeniyeen arrinkaasi Ruushku inay u direen diyaarada aan duuliyaha lahayn, iyagoo ka jawaabaya warbixin uu qoray wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee arrimahaas ka hadlayey. Waa warar been abuur ah, mana jiraan waxaan anagu aan siinay, bay yidhahday Iiraan waa Ruushka. Dabcan wayna iska fogeeyeen, iyadoona halkaasi ay iska mataqaanaa sheegeen in aysan Iiraan wax diyaaradaha aysan u dirin. Milatariga Kuwait ayaa sii saaraya muuqaal muujinaya qiiq madow oo ka kacay garoonka caalamiga ee Kuwait International Airport oo shalay ay duqeeyeen Iiraan.
Halkaasi oo ay beegsadeen goobo muhiima oo halkaas kaabayaasha dhaqaalaha ku yaala. Wasiirka difaaca Kuwait, Sheekh Cabdullaahi Cali Cabdullaahi Alzanam Alzabax, ayaa booqasho iyo kormeer ku tegay halkaasi, isagoona sheegay in khasaare ba'an halkaas uu kasoo gaaray dalkaasi Kuwait. Wararkeeni caalamka ugu muhiimsanaa ee arrimaha gobolka intaas ayaan kusoo gabagabeynana. Waxaan idin leenahay intaan mid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.